Maduuna waa tuulo burbursan oo qiyaastii 7 kilomitir dhinaca beri ka xigta degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Maduuna waa deegaan waagii hore la deganaan jiray oo xataa boqortooyoyin ay deganaayeen, sidaad ka arkaysid raadadka ay kaga tageen dhulka guudkiisa, haddii ay tahay dhismayaal magaalo oo weli qaabkii dhismuhu sii jiro, qasriyo iyo qalcado, masaajido iyo godad cadowga laga geli jiray, qalabo laga samayn jiray weelka waagii hore la isticmaali jiray ee sida dhoobadherida. Waxaana ugu horraynba markaad gaadho deegaankani aishaad qabanaysaa burburka magaaladan og mid qarniyo hore la deganaan jiray. Haddaba Maduunaan dhowaan gaadhay waxaa taariikhda deegaankan Maduune iga warbixiyey aqoon-yahana Jaamaca Cabdi Muuse Gawaafe iyo Maxamuud Jaamac Cumar.
Kulanti habboon, daawadayaal idilahaantiinba. Waxaa haatan garabkayga ku sugan guddoomiyihii hore ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska gobolka Sanaag, aqoon-yahan Jaamac Cabdi Gawaafe. Ugu horreyntii kusoo dhawow TV-ga caalamiga Bulsho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantihiin, waa dhowahay.
Waayahay, waxaad bal warbixin kooban naga siisaa deegaanka Maduuna iyo xilligii la aasaasay intaad ka xasuusato.
Allahuma salli ala salam Maxamed. Horta waa su-aal adag wey su-aashaasu. Waxaan idiin sheegaya, berigii aan jaamacadda dhigan jiray ayaa waxaana ku takhasusay English literature. English literature-kii dabadana waxaa laga sheekeynayaa Greek civilizationkii hore uu ku bilaabmay, raggii la odhan jiray Herodotus iyo Ptolemy iyo rag caynkaasa, iyo kuwa Ingiriiska ahaa Milton iyo Shakespeare, rag caynkaas. Dadkaasa buugta markaan akhristo aataartii hore ka warramayeen. Sidaa awgeed baa markaa waxaan damcay ayaan ayaamaha ka mid a un baan cirifeynay, dabeedna galya qaac iyo dhulkaasaan maray. Maduunadii baan markaa xusuustay, waan sii maray. Markaasaan isiri, bal hadda arrintaa baadh. Almost 50 years ago bay ahayd waktigaa aan niyeeyey inaan Maduuna arrimaheeda baadho. Sawiraan ka qaaday, waa eegeegay, odayaal baan warsaday. In fact, legend mooye ee qof kaaga warramaya odhanaya taariikhdeedii waa saasay ahayd ma jirto, sababtoo ah maynaan lahayn af Soomaali qoran ama af qoran oo aynu ku maxay toy ku qoro taariikhaheena maynaan lahayn haddaynu Soomaalida nahay. Midda labaad, waxaan ogaaday inaan waxaan la yidhaahdo, af Soomaaliga waa ku adag tahay, archaeologist iyo anthropologist iyo ethnographer, saddexdaa midna ma iman. Saddexdaa erey, archaeology iyo anthropology iyo ethnography, wuxuuba waxay ka sheekeynayaan ummadihii hore dhaqankooda iyo ciday ahaayeen iyo waxay samayn jireen ayay ka sheekeynayaan. Weli ma iman, maan arag ku iman. Dad kaloo soconaya waan arko, xitaa South Africa nin ka yimi halkan igu yimi oo Ingiriisa waan arko, i weydiiyey. Qaar kaloo ka socday BBC da waan arkay. Marka anigu aqoontayda, odayaasha markaan weydiiyey, mid qurun bay isku raaceen.
Si fiican.
Waxay isku raaceen magaaladan waxay la da' tahay Cali Baxay, magaalo la yidhaahdo oo Buur Caano dusheeda ku taalla, iyo Shiikh ayay isku da' ahaayeen. Nin wadaad oo urkuba oo duuli jiray ayaa monitor garin jiray prayers-ka, salaada. Midda cishuu ku tukanaya, maqribi tayd ku tukanaya, tena duhriga ku tukanaya. Habeenkii dabka way isu wada bixi jiray saddexda magaalo. Saddexdii magaalo mar quraba dabkii ka baktiyey. The same blight baa helay, dhibaataa wada heshay saddexdii. Oray markaan baaraya waxaan ahay toganaan kasii gudubtay weydaan u fiirsane, halkaasay magaaladu markii hore ahayd. Toga Caden Busbaax ayay magaaladu ahayd. Aataartii baa ka muuqata, halkaasay magaaladu ahayd. Dabeedna overflood, toggii baa ku faafay oo burburiyey burburiyey oo kala gogontay. Weli magaalooyinka qaar baa maqla. Dadka Maduuna halkaasay markaa u carareen oo taaga ah.
Ay degeen.
Ay degeen.
Waa garta.
Waxaan ku qiyaasay qarnigii 14aad. Horta way jirtay.
Qarniga 14aad.
Qarnigii 14aad, markii Axmed Gurey uu la dagaalamay Xabashida, ninkii Shahaabadiin la odhan jiray, buugga la yidhaha Conquest of Ethiopia gurigeygu yaallaa. Shahaabadiin la kala oo ka mid ahaa raggii Axmed Gurey la socday oo buugga qoray Conquest of Ethiopia ama Futuux Xabasha, wuxuu qoray Axmed Gurey magaalooyinkii Soomaalidii diiday inay raacdo dagaalka la gasho ayuu magaalooyinkii baabi'iyey, ilaa badduu eryaday Soomaalidii. Marka waxaan qiyaasay.
Waktigaa inay jirtay oo magaalooyinkii uu baabiyey ka mid ahayd. Midda labaad, Adal Empire baa laga xukumi jiray. Si kale markaan eego, sababtoo ah waxaan maqli jiray dumarku markay kabdaa sameynaya waxay odhan jiray: "Awda laga keenaya alaalag dheere, ilbari lagaa soo ilwaadiyey." Hadda way isku xiran yihiin. Awda laga keenyey alaalag dheere, ilbari lagaa soo ilwaadiyey, lagaa soo. Horta waktigaa way jirtay. Oray, magaalooyin kale baa jira oo Gamaaso iyo Godcaanood iyo Maduuno iyo Midgamiinley la yidhaahdo Xudun agteeda ah iyo God Aaday Cali Baxay. Intaasba waan maray, way isu eg yihiin. Waxaan ku qiyaasay sibay isugu beegan yihiin. Maxay hayto, waktigii Camuudna ay jirtay, Awdalna jirtay, berigii hore wax laga shaqayn jiray, laga baacmasharayn jiray foolka maroodiga, geeska wiiyisha iyo ostrich featherska, baalasha gorayada. Marka Oromihii dhulkan degay, haddii Soomaaliya waaga aasaasay, way heli lahayn warkeeda. Dadkii inaga horreeyey baa aasaasay, markaasaa Carabtuna hoos gatay. Dhismayaasha noocan oo kalea waxaan ku arkay Yaman. Nimanka meesha markaa degay Yamaniyiin bay ahaayeen. Marka hostages, qabaa'il strong hostage, Oromaha aan u maleeyey baa intaa yar siiyey. Lama ogolayn inay meelo kale tagaan, sababtoo xabaalaha wadinka arkoo guryihii iyo xabaalihii waa isku mid. Somaydaan arag masjidka iyo guryaha iyo xabaalihii meel bay ku diyaalin. Macnihii waxa weye, looma ogolay inay banaanada u baxaan. Markaa Oromaha ayaa waddanka deganaayo u diiday. Alright, waxaanun ogaan karaa dadka meesha degay Carab bay ahaayeen, dad muslimna waa ahaayeen, sababtoo ah masjid baa meesha ka dhisan. Masjidkaas khudbadda wadinka arko, khudbadda welay jirtaa. Nicheska waxa weeye mishkaadka meesha yar ku tutalgeliyo, wadinka waa ku aragteen manaya khaanadaha yaryar ku tutalgeliyo, niches baa la dhahaa, wuu ku yaalaa. Xabaaluhuna waxay ujeedaan Maka. That means dadka meesha degay muslimiin bay ahaayeen. Alright, waxaa laga yaabaa magaaladaas inay la mid ahayd Timbuktu. Timbuktu waxay ahayd magaalada ugu qanisan Afrikada Galbeed ama Afrika. Waxay ku tili Mali. Productska laga qaado West Africa ee Red Seaga la geynayo Mediterraneanka ayaa lasii marin jiray. Mediterraneanka waxa laga keenana iyada lasii marin jiray. Markaasay baacmushtarkeed cirkaa u baxay. Waxaa kaloo aan ku metelay Eldorado, magaalo la yidhaahdo ku taala California, iyana marbay saa u camirada iyana oo dahabka laga guran jiray. Waxaan is markaa buuggan waa ku qoray Eldorado iyo Timbuktu inay la mid ahayd mar oo camiraan jirtay. I don't know, waxa laga yaaba waxaasaa mar qura baabi'iyey magaalada. Markaad si u eegto way qurux badan tahay, waad farxaysa u dhisaan jirtay, laakiin waad ka xumaanaysaa haddana. Melancholic appearance ayay leedahay. Melancholic appearance yani waxa weeye aragti xun bay leedahay, waad naxaysaa dadka sidaa beri u deganaan jiray haddana baaba'ay. Waxaan anigu markaa ku maleeyey dagaal uun lagu qaado Oromihii baabi'iyeen, dadkan laayeen, carnage lagu sameeyey ayaan anigu u malaynayaa, sababtoo ah haddii cidi ka hadhay, dee ciddaa ka hadhay baa ka sheekeyn lahay, mid kama hadhin. Haddana waxaa la yaab leh, yaa aasay dadkan? Haddana waa su-aashan ka jawaabi waaye. Haddii dad ka hadhay aan cidi ka, yaa aasay dadkan? Waa dad uun iska maray un baa dee aasay iyo miyay kuwii hore ahaayeen? Marka carnage baa ka dhacay meesha, gumaad baa ka dhacay. Markaan Shiikh, magaalada Shiikh la arkay, iyana taariikh lagama hayo. Waan weydiiyey dadkeeda, waxay ku leeyahay halkaa un baa un naag masayrtay baa daaqad furtay, dabeedna daaqadaasa dabayl ka timo, magaalada baa la rogay. Taana kuwa kale ka yimi waa aaseen dadkii. Waxaase ku leeyahay Cali Baxay saas yar, waa magaalo weyn. Marka Maduuna saasay ahayd. Maxay ahayd?
Waayo, halka haddaan su-aal kaa weydiiyo, magaca Maduuna xagee buu ka yimaad leedahay?
Wuxuu ka yimi Almadiina ay ula jeedeen, Madiinada Maka ee Sacuudiga ku taalla Ayay ula jeeda.
Mursal Xikmaawiyow, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo Bulsha TV-ba, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Aad baad u mahadsan tahay waraysigan ugu mahadsan tahay, maadaama aad nin deegaankii tahayna dee taariikhaha deegaanka iyo aada ururso, waa aad baad ugu mahadsan tahay. Su-aasha haddii aan ku soo dhowaado, horta Mursalow, meeshan Maduuno la yidhaahdo, magaalada degmadan Ceel Afweyn, jihadan kaga beegan Furbari, adigu taqriiban ilaa 7 kilomitr bay u jirtaa degmada Ceel Afweyn. Marka way u muuqataa hadda marka halkan meelahan la istaago way u muuqataa. Magaaladaasi innaga waynaga weynta, aabbayaashina way ka weynta. Marka waxaynu ka ururin karnaa ee uun aynu ka haynaa waxa weeyaan waa taa sheeko iyo odayaa waayeelkii hore sooyaal aynu ka hayno, laakiin taariikh nooga qoran oo laga reebay, raadraac laga hayo saxi ma jiro. Marka anigu kolley haddeer adigu ilaa 130 sano raggii kolley meeshaa aan maanta dee raggaan noolayn baan kolley sheekooyinkooda wax ka haya, iyana uun raggii dee aabbayaashoodu ka sii horreeyey bay sheekooyinkooda iyaguna ka reebeen. Marka meeshaa runtii sooyaalkeeda taariikheed marka aan cabirno wax isu geygeyno, kolley waxaa laga yaabaa intii ay noocan ahayd oo laga hayaamay ama lagu idlaaday oo aysan u madhnayd ilaa 300 oo sano. Adigu meelahaasaan ku qiyaasayaa 300 oo sano intay noocan u madhnayd, taqriiban 300 oo sano ilaa wax ayaa ka soo wareegtay. Horta innaga waynaga horreeyeen dabcan marka haddeer la eego taariikhdeeda inageenan adigu saddexdaa qarni, laakiin waxa adigu odayaashu xusaan magaaladana ma gabowdo. Waxay yidhaahdaan Soomaalidaba waa ka dawantaa, qaar baa ku odhanaya. Laakiin markaan waxaasoo dhan ururinay, adigu 300 oo sannadood dadka degi jiray Soomaalun bay ahaayeen. Markaan su-aasha ka jawaabo, Soomaalun bay ahaayeen, oo waxa weeyaan waxaad arkaysaa inay dad islaam ahaayeen, masaajidkii ka dhisan yahay. Waxaad arkaysaa qarnigii taariikhdeena islaamka, hijiradii laga soo bilaabo, kala wareeggii labada masaajid. Dee wareeggan Maka Baytulqudus markii loo jeeday maaha, waxaa lagu cabiray masaajidka qibladeedan, masjid xaramka qibladeena ayaa lagu cabiray u jeedaa. Marka waxaad arkaysaa dad islaama oo runtii masaajidka dhisay oo wanaagsan ya oo aad u qurxiyey masaajidka ayaa dadku ahaayeen. Marka waxa weeyaan su-aashaas waxay ku urursan tahay dad islaama bay ahaayeen, dadkaana waxa weeyaan waxay ahayn dad Soomaaliya. Allah mustacaan. Anigu magaaladan waan baadhay, waan dhex galay. Dadka badankiisu ma yaqaanaan, laakiin magaalaa ka horreysay. Magaaladaasi waa qaybtan toga xaggan ka soo xigta waqooyiga ayay magaaladaasi ahayd. Daadka toga ayaa looga cararay magaaladaasi, aasaarteedaba sii taallo, waa qadiim, iyada way ka horreysay. Marka magaalada dadkeedii laba qodob baa laga yaaba inay saameeyeen dadka. Anigu qodob waan raajaxay, qodob waa daciifiyey. Labada qodob in dadkaasi halaagsameen, horta halaagunbaa dadka waxbaa ka waa halaagsameen, waxbaa ka raray dadka, dhibaata ka rartay meesha. Waxay ku noolaayeen xilli colaadeed, xilli bahaale libaax iyo bahaale ay dhulka joogaan. Magaalada qaabka loo dhisay waa qaab dagaal, qaab dagaal baa loo dhisay, waa isku xidhanta, waa guryo gaagaaban, waa guryo aan baran sida loo yaqaano, geedharkeedu way isku xidhan yihiin. Wareeg dhan baa meel qura laga soo gelaya oo irad qura leh, inta kale waa isku xidhan tahay. Masaajidka oo kale ma laha daaqado, meel yar oo 4 sentiya ayuu leeyahay keliya oo xaggan waqooyiga ah albaab quruu leeyahay. Maadaama uu albaab qura leeyahay oo aanu daaqada lahayn, albaabo kale lahayn, waxaad arkaysaa in cabsi masaajidka loogu samayn jiray albaabada iyo daaqadaha. Marka waxa weeyaan magaalada laftigeedu waxay leedahay irid qura, irid weyn bay leedahay xaggan waqooyiga ah. Dhinaca kale way ka baabado, way ka bannaantay, laakiin iridaasun bay irid caadiya jirta. Marka waxa weeyaan magaaladaas xilli colaadeed ama xilli cabsiyadoo bahalood ayaa lagu noolaa. Masaajidka laftigiisa Iridda laga soo galo meel 2 mitru jirta dabkaa lagu ridi jiray dabka. Xabaaluhuna magaalada waa ku badan yihiin. Dadkaa meesha colaad baa ka rartay, waxayna u dhow yihiin dad islaam ahaayoo dad gaala ah ama dad iska huwan oo iska bahalaahay ay islaamnimo u laayeen, saasay u dhowday.
Waa Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka iyo warbixinaha gobolka Sanaag.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.